Shubahaadka khawaarijtu waa badan yihiin, waxyaalo badan bay ka kooban yihiin, wax fara badan baana shubahaadka khawaarijta soo gudagelaya. Bal hadda waxaynu tusaalaynaynaa Cali ibnu Abi Taalib markay dhaleeceeyeen oo xumaanta u nisbeeyeen oo ay masabideen, bal shubahaadkii ay sheegeen ayaynu markaa sheegaynaa si aynu markaa uga dhiganno dariiq aynu ka gallo hadalka shubahaadkii aynu sheegi doonno. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa u tegey khawaarijtii, wuxuuna ugu tegey inuu la doodo. Markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu u tegey wuxuu yidhi, waxaan idinku imi aniga oo ah ergey, waxaan ka imi nebiga sala allahu alayh wasalam inadeerkii. Waxaan idinku imi wuxuu odhanaayo ee isagu leeyahay si aan idiin soo gaadhsiiyo, waxa idinku leedihiinna aan isaga u gaadhsiiyo. Waxaan ka imi saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtii nebigaan ka imi, oo hal ruux oo iyaga ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn. Waa cajaa'ib, ayaan darra weeye ruux diin sheeganaya oo haddana saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam sidaa uga irdhoobay oo dariiqoodii ka tegey oo waddadoodii ka tegey oo siday diinta u fahansanaayeen ka leexday oo meel kale isagu markaa amaamutay oo dariiq kale iyo waddo kale qaaday. Wuxuu doonaya raadinaya sawbaadi ma aha. Ma waddadii la raaci jiray ee nebigu ogaa ee Allah sharciyeeyey ee markaa saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay nebiga kaga daydeen ee ay mareen ee qaadeen buu ruuxu qaadaya, mise waddo kale cusub ayuu iska bilaabanaya? Ruuxa waddo kale bilowdaa shaki waxaanu ku jirin inuu subushii iyo waddooyinkii laynaga reebay inay tahay wuxuu raacaya. Walaa tattabicu subul, Ilaahay waxau yidhi ha raacina waddooyinka ka weecday, siraatulmustaqiimka ka weecday ha raacina. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, saasaa Allah yidhi. Marka khawaarijtu waxay raacaysay subushaasay raacaysay. Khawaarijtii qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas haba la hadlina, wuxuu ka dhashay bay yidhaahdeen dad dood badan buu ka dhashay, saas aawadee ha la hadlina bay yidhahdeen. Qayb ka mida khawaarijtii ayaa markaa ku soo ururtay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu weydiiyey, maxay tahay waxaa ku dhaliilaysaan nebiga inadeerkii oo Caliy bnu Abi Taaliba waxaa ku dhaliilaysaan waa maxay? Waxay sheegeen saddex shubho. Waxay yidhahdeen midda koowaad, xakama arijaala fii kitaab illaah, rag buu xaakimo ka dhigtay oo kitaabkii Ilaahay wuxuu xaakim uga dhigay rag. Halkuu kitaabka xaakim ka dhigi lahaa oo kitaabku wax kala xukumi lahaa ayuu rag wuxuu yidhi na kala xukuma. Shayga labaad waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi, waa dagaalamay, haddana sabyi ma samaynoo dadkii uu la dagaalamayey maatadoodii ma qafaalan. Waa midda saddexaade, naftiisii wuxuu ka masaxay bay yidhahdeen oo ka baabi'iyey amiiruulmu'miniin inuu yahay. Mar hadduu naftiisii ka masaxay amiiruulmu'miniin inuu yahay, wuxuu noqonayaa amiiruulkaafiriin ayuu noqonayaa, saasay yidhahdeen. Wax kale miyaa haysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen intaasaa nugu filan. Wuxuu ku yidhi ta ku saabsan xakama arijaala fii kitaabi illaah, ka warran haddaan qur'aanka idinka soo saaro iyadoo rag xaakima laga dhigayo oo qur'aanka aan ka soo saaro ka warran. Waxay yidhahdeen waa ka hadhaynaa. Wuxuu yidhi sawtuu Ilaahay yidhi fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin iyo ooridiisii oo isqabtay ayuu Allah wuxuu yidhi laba xaakim u soo saara, ninna uu la qaraabo yahay gabadha, ninna uu la qaraabo yahay ninka. Labada xaakim soo saara oo iyaga markaa xaakima ka dhiga, iyagu ha kala xukumaan. Ma arrinka ummadda ayaa muhiimsan mise waxa muhiimsan labada nin iyo gabadh markaa isqabtay baa arrinkoodu muhiimsan yahay? Labada kee baa muhiimsan? Waxay yidhahdeen arrinka ummadda ayaa muhiimsan. Wuxuu kaloo u soo qaatay aayadda kale Allah uu yidhi waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Shay ugaadha ka mid ah oo la dilay iyadoo markaa xaramka lagu sugan yahay ayaa waxaa la yidhi waxaa fidye ka ah wax xoolaha uga dhigma in markaa lagu qalo xaramka lagu qalo. Kaa u dhigmaya xoolaha ka mida ee ugaadha u dhigmayana waxaa xukumaya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Marka labada iyomaa muhiimsan, ma arrinka ummadda dhan ayaa muhiimsan mise waxa weeye shimbir yar oo la dilay ama markaa waxa weeye sagaaro yaroo la dilay ama bakayle yaroo la dilay, labada iyomaa muhiimsan? Wartaasi ma idinka baxda? Waxay yidhahdeen haah, in badanoo ka midaa sidaa yidhi waa naga baxda. Wuxuu yidhi arrinka ku saabsan amiiruulmu'miniin ayuu naftiisa ka masaxay. Waxaa ogsoontihiin nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii sulxulxudaybiya waatay gaaladii diideen in loo qoro. Waxaa arrinkan ku heshiiyey Suhayl ibnu Camri iyo rasuulullaahi Muxamed. Waa kii Suhayl yidhi haddaannu ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kumaannu diidneen xaramkiisa oo beydkiisa kumaannu diidneen, kumaannu beenineen, kulamaannu dagaallanneen. Marka ka masax rasuulullah masax, waxaad tidhaahdaa Muxamed oo ina Cabdilaahiya iyo Suhayl oo ina Camri ah baa heshiiskan kala qortay.
Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, rasuulki Ilaahay waan ahay, walow idinku markaa aad diiddeenbe. Masax buu ku yidhi Caliy bnu Abi Taalib. Markaasaa Cali yidhi, masixi maayo. Markaasaa nebigu gacantiisa ku masaxay. Rasuulullahi in la masaxo iyo amiiruulmu'miniin in la masaxo labada iyomaa weyn buu yidhi. Waxay dhahaan rasuulullah, waar taasi ma idinka baxday? In badanoo ka mid ah waxay dhahaan haa, waa naga baxday. Arrinka ku saabsan qaatala walam yasbi waa masalada saddexaade, waa dagaalamay, sabyina ma samaynoo waxba ma qafaalanin. Wuxuu idhi safka kale waxaa ku jiray Caa'isha ummilmu'miniin ayaa ku jirtay. Sabyi muxuu u samayn waayey markaa leedihiin? Ruuxa markaa Caa'isho sabyi ka dhigan karayey waa kee oo ka bannaysanayay waxa sabyi ka bannaanaada? Dumarka la qafaasho ee gaalada laga soo qafaasho waxa ka bannaanaadoo kale kay uga bannaantay kee buu ahaa? Markaasay dabeedna markaa taana markaa waxa waa ka khajileen. Dabeedna markaasuu war taasina ma idinka baxday? In badanoo ka mid ah waxay yidhahaan haa. Waxaa la yidhaha 2000 oo ka mid ah ka soo noqday madhabkii khawaarijta. Marka shubha khawaarijta in la radiyo oo la caddeeyo butlaankooda waa arrin muhim ah. Shubhooyinkoodii horena kuwaasaa ka mid ahaa. Shubaha khawaarijta wax badanoo ka midii waxay ku dhisan tahay fahamka ay doonayaan qur'aanka inay fahmaan. Fahmay cid u daba fadhiisanayaan ma aha. Uma noqonayaan markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam caddayntiisi iyo fasiraaddiisii u noqon maayaan. Salafka fasiraaddiisi iyo saxaabadii nebigu siday ku caddeeyeenna u noqon maayaan ee siday ugu dhaqmeen iyo siday u fahmeen. Faham madax bannaan oo aynay cidna u daba fadhiyin oo iyagu ay iska bilaabanayaan ayay doonayaan markaa inay fahmaan. Cidna aynay u joojinayn, cidna aynay ku daba joogin. Taasna waxay ka dheefayaan waa baadi. Waayo waxaa waajiba in sabiilulmu'miniinka la raaco. Sabiilulmu'miniinkana waxaa soo gelaya fahamkii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in la qaato. Taas yadaa baa soo gelaysa. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin baa Allah yidhi. Aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd ee nebiga wehelisay waxay ahaayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Marka dukhuul awali ah oo marka ugu horraysaa cidda soo gelaysaa sabiilulmu'miniin waa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam dariiqay qaadeen. Ummadda kale waxay noqonaysaa tabac, laakiin dariiqa la raacayo ee la maraya waa dariiqaas. Waa in markaa dariiqa masluuga ah ee la maraayey ee la raacayey waa inuu ruuxu raacaa, waa in aasaartoodii iyo raadkoodii u guraa, waa inay sidii u fahmeen u fahmaa, waa iyagu taskiyay haystaan. Ilaahay baa ammaanay, rasuulkiisii baa ammaanay, Ilaahay baa ka raalli noqday, waa la taskiyeey. Waxa markaa la ammaanayo waxaa ka mida fahamkoodii, waxaa ka mida dhaqankoodii, waxaa ka mida camalfalkoodii, waxaa ka mida siday markaa dariiqa xaqa u qaadeen, siday markaa u fuliyeen, siday ugu dhaqmeen. Kullu daalika ayaa waxaa soo gelayaan ammaanta la ammaanayo. Faham kaloo taskiye haysto oo fahamkii saxaabada aan ahayni oo ka dambeeyey ma jiro. Fahamka taskiyada haystaa waa fahamkaas. Culammada dariiqoodaa caddaysay ee sii bayaamisay, sii fasirtay, sii caddaysayna iyagii bay daba joogaan. War dariiqaa qaad, war meel kale ha iska bilaaban. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin ha ku dhici. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Maanta dad badan baa waxay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay in faham cusub lala yimaado, in si cusub wax loo fahmo, laakiin waxa laga dheefaya waa baadi. Waxaa la rabaa dariiqaa la mari jiray ee la qaaday ee hore loo maray in dariiqaas marka aynu marno. Shaki waxaanu ku jirin dariiqay saxaabadu qaadeen inuu xaqi ahaa. Fahamka khilaafsan fahamkoodii inuu baatil noqonayo iyadana shaki kuma jiro. Waa in layska ilaaliyaa oo layska jiraa. Marka shubahoodu waxay ku soo ururaysaa inay markaa doonaan kitaabka qur'aanka inay u fahmaan sida iyagu markaa ula muuqato. Fahamka kitaabkana cidna inay u daba fadhiisan, dariiqii saxaabadana inaynay qaadin oo aynay marin. Saas aawadeed dawaahirtii qur'aankiiyo waxa ka muuqda ee iyaga u muuqda unbay iskala boodayaan. Qur'aankiina wuxuu leeyahay mutashaabih iyo muxkam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih. Allah wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka uu soo dejiyey inuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih labadaba, laakiin khaalibka kitaabku waa badanka kitaabkee waa muxkam, mutashaabihuna waa kooban yahay. Waajibku muxuu yahay? Mutashaabiha in loo celiyo muxkamka. Mutashaabih waa maxay? Waa shay aqbali kara sida iyo sida mid walba, oo eraygiibaa waxa ku sugan ama jumladiibaa waxa ku sugan siyaalo kala duwan inay aqbali karto. Waatay culammada qaarkood ka cabbireen sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, almutashaabihu maa yaxtamilu kada aw yaxtamilu kada. Mutashaabihu waa shaygii sidanna aqbali kara sidanna aqbali kara, oo xagga tusinta marka laga eego lafdigu uu tusinaayo iyo eraygu buu siyaalo kala duwan aqbali karaa, laakiin sida loo jeeday marka la eego macno xaquun buu markaa looga jeeday. Waa mid qura. Innaa naxnu markuu Ilaahay yidhaahdo, dee innaa naxnu laba macnay luqada carbeed ku leedahay. Waxay ku leedahay Cid jamaca oo hadlaysa way noqotaa, oo cid cidi weheliso oo ciddii laga wada hadlayo way noqotaa, oo dabeed markaa la odhanayo annagu waa almutakallimu aladii macahu hayruh. Macno labaadna waa noqotaa, oo waa inuu yahay alwaaxidu aladii yucadimu nafsah, kii kelida ahaa ee naftiisa weynaynayey, kaana way noqotaa. Haddaba markaa lafdigani sida iyo sidaba ha aqbalee, xagga dalaalada iyo tusitaanka ha ka aqbalee carabi ahaane, kee looga jeeday? Mid qudhaa looga jeeday, labada loogama wada jeedin. Midda keliya looga jeeday waa maxay? Waa mid keliya oo isweynaynayaa looga jeeday. Waxaana caddaynaya aayaadka kale muxkamaadka ah. Qul huwa allaahu axad, waayo Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana, cid wehelisaana ma jirto. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinna xaqa ahi waa macbuud keli ah, waa mid qura weeye, wax labeeyaa ma jiro. Marka mutashaabih marka la leeyahay xagga dalaalada ama tusitaanka ayuu siyaalo kala duwan aqbali karaa, laakiin xagga muraadka looga jeeday marka la eego macno quraa looga jeeday, macnahaasna waa ka xaqa ah. Marka waxay culammadu yidhahdeen waa mutashaabih min xaysu addalaalatu laa min xaysu almuraad. Xagga tusinta oo sida iyo sida aqbali karuu mutashaabih ka yahay, oo sidanna waa u ekaan karaa, sidanna waa u ekaan karaa, laakiin xagga muraadka marka looga jeeday yacni ma aha siyaalaha kala duwan mid aqbalaya maaha, siyaalaha kala duwan mid aqbalaya ma aha. Mawaadicda kaley ku soo aroortay waa saas oo kale. Haddaba ciddii qalbigooda ay ku sugan tahay zayq, iilasho uu xaqa ka iishaa ay ku sugan tahay, wuxuu raacayaa mutashaabihu raacaya, oo muxkamkiibuu ka tegaya. Waajibkuna wuxuu yahay raddu lmutashaabihi ila almuxkam, mutashaabiha in muxkamaadka loo celiyo ayaa waajibah. Marka waxyaalaha ay khawaarijtu ku lumeen waxaa ka mida mutashaabihaadka inay cuskadeen. Mutashaabihaadka waxaa soo gelaya waxaa ka mida itlaaqyada wakhtiyada qaarkood la sheegaayo goodi iyo cadaab daran, ama waaritaan la sheegayo, ama gaalnimo markaa la sheegaayo. Waayo gaalnimadii waxay aqbali kartaa inay tahay tii weynaanshaha badnayd ee milladda lagaga wada baxayey, waxay kaloo aqbali kartaa tii ka sokaysay taas ee faasiqnimada la macno ahay. Waxaa la midoo mutashaabihaadka soo gelaya in la sheego cidi inay naar ku waarayso, oo dadkii dembiyada waaweyn la yimi qaarkood la yidhahdo naar bay ku waarayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqdiba allahu calayhi walcanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Allah wuxuu yidhi ku kastoo dila muumin dila xaaluu u badrheeraayo, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannama. Shan ciqaabood baa laysu daba dhigay. Waxaynu se u jeednaa fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, waaritaankaa lagu sheegay naarta inuu ku waarayo, dadka qaarkood baa waxay u qaateen dadka dembiyada waaweyn la yimi inay naarta ku waarayaan abad alaabaad.
مع تحيات إخوانكم في شبكة مركز السنة.
Markaasaa waxay yidhahdeen qofka naar galaana ka soo bixi maayo. Waxay ka mid tahay mutashaabihaadkii oo la cuskanaya ka mid tahay, saynu dibba ka tilmaami doonno insha allahu tacala. Waxaa ka mid oo mutashaabihaadka soo gelaya aayaadka qaarkood inay wax ka mida goostaan oo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya toonna aynay eegin. Waxay ka mid tahay waxyaalahay ku lumeen ayay markaa ka mid tahay. Waxaa dhacday dadka qaarkood oo ra'yigii khawaarijta wax ka midii ay galeen ayaa waxay la kulmeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mid ah. Markaasay waxay maqleen saxaabadu xadiiskii shafaacada iyagoo sheegaaya. Khawaarijtuna waxay qabeen cid naar gashaa loomana shafeeco qaadayo, naartana ka soo bixi mayso. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddaad saxaabada nebiga tihiin sala allahu alayh wasalam, la yaab baa leedihiin, cid naar gashay siday naarta uga soo baxaysaa? Miynay naarta ilaaba ilaa mar walba ku sugnaanayn? Sawta qur'aankana loogu sheegay inay naarta mar kasta is yidhahdaan ka soo baxa in naarta lagu celinaayo. Dabeed aayaadka qaarkood bay soo qaateen, sida yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Ilaahay baa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, waxay doonayaan naarta inay ka soo baxaan, naartana kama soo baxayaan. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku yidhi iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Aayadda maa'ida waxa ka horreeya aayadda kale Allah uu yidhi ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi alardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Marka aayadda ka horraysa waxay sheegaysaa gaalada inay tahy. Waxaa la mida aayadda kale ee Allah uu yidhi kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Iyadana aayadda ka horraysa marka la akhriyo waxaa ku sugan haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Marka waxay ku tusinayaan aayadaha ka horreeya cidda laga warramaya inay gaalada tahay. Marka waxyaalahay ku lumeen waxaa ka mid a inay qayb goostaan oo aynay eegin meeshay ku jirto iyo siyaaqay ku jirto iyo waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya midnaba aynay eegin. Ilaa waxa marka ay ku xigtaa Iyo waxa ka horreeya waxay caddaynaysaa muraadka looga jeeday, saasay caddaynaysaa, sidaas ayay markaa caddaynaysaa. In la eego siyaaqa oo sibaaqa iyo lixaaqa, waxa ka horreeyey, waxa ka dambeeyey, mid walba la eego. Waxay qaateen nusuusta waciidka iyo goodiga ku saabsan, waxayna ka jeesteen nusuusta wacdiga ku saabsan. Qur'aanka wacdi iyo waciidba waa leeyihi. Goodi cadaab lagu goodiyayaa waa ku jira, ballanqaad jannaad la ballanqaadayo iyo makfiro iyo dembidhaaf la ballanqaadayaana waa ku jira. Marka nusuustii iyo adiladii ku soo aroortay wacdiga iyo ballanqaadka wanaagga loo ballanqaadayo iyo jannooyinka iyo dembidhaafka loo ballanqaadayo waa ka indhalaabteen, waa iska indha tireen, may xaalaynoo may eegin. Nusuustii goodiga ku saabsanaydna indhaha hortooday soo dhigteen, halkan bay soo dhigteen. Waajibkuna wuxuu yahay labada qaybood ee adilada in laysu keeno, xaqana laga wada qaato. Nusuusta goodiga sheegaysa iyo nusuusta ballanqaadka jannooyinka la ballanqaadayo sheegaysa labadaba in la wada eego mar keliya xaqa laga wada qaataa waajib ahayd.